Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS odayin akhrinayo Abdicsaal Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaa uu su-aalo ku weydiiyeen. Xamse Cabdi Barre iyo Rooble oo maanta si wada jir ah u booqday xarunta cusub ee xisbiga oo xarun ay ku shaqayn doonaan wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muqdisho oo martigelinayso barakacyaashii ugu badnaa oo ka soo barakacay gobollada abaaruhu ay saameeyeen. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay hub iyo dhalinyaro isticmaalaya maandooriyaha kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Banaadir. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kale lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roona ugu yaraan 46 muhaajiriin meydadkooda laga helay gudaha dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.